Gabdhahana xaqooda in la siiyo waaye, weliba xaqooda maanta oo maalintoodii laga dhigay in la siiyo waaye. Anigana dadka xaqaas taageersanaan ahay, marka haddaanan taageersanayn uma istaageen. Marka waxaan rabaa inaan arrinta qoondada iyo ajandaha aan ooga boodo arrin aan u arkaayo inay aada iyo aada u muhiimsan tahay. Guddoomiyahana waxaan rabaa inuu ii dulqaato sida loogu dulqaatay xildhibaanadii kale hore kale. Markaynu sharciga ansixinaynay, anigu dadkii soo jeediyaan ka mid ahaa inay jiraan arrimo muhiim ah oo loo baahan yahay golahan iyo golayaal kale inay talo ka gaaraan. Horta sharcigeennii doorashada waa noo ansaxsan yahay, waana dhammaystiran yahay. Taasaan rabaa horta inaan sheego, waa noo ansaxsan yahay, waana dhammaystiran yahay. Laakiin waxaa la gartay arrimo sharcigaas hadda marxaladda aan joogno aan lagu dabaqi karin oo siduu yahay aanan loogu furin karin inay jiraan. Arrimahaasaa gaar loo soo saaray oo la yidhi talo gaar ah laga keenay. Labadii arrimihii markii hore waxaana la siiyey muuqaal ah in labadeenna gole ay ku heshiiyeen, arrimahaasna laga dhigayo hindise sharciyeedyo, guddigiina loo diray inay wadatashi ballaaran sameeyaan, maadaama arrimahaas ay yihiin arrimo ku kooban xilligan 2020, 2021, laakiin sharcigu uu yahay sharci Soomaaliyeed oo ballaaran oo muddo dheer jiri doono. Horta waxaan shaki lahayn guddigii dadaal kastuu sameeyey, la tashigii loo baahnaa iyo meelihii looga baahnaa ma soo qabanin, gaar ahaan dowlad goboleedyada iyo axsaabta siyaasadeed iyo dadka kale ee siyaasadda danta kule ma soo qaban. Haddana guddigii laba golow ahaa, labadii golaa loo gudbiyey. Waxaanu aragnay labadii goloo kala fakaday. Horta waxaa inagu soo haray warqaddan hadda uu noo soo gudbiyey, naloo soo gudbiyey oo ku socoto golaha shacabka. Waxaa kaloo jirtay in naloo soo sheegay ama warqaddii lagu magacaabay guddiga ay ku qornayd in dhammaystirka xeerarkan, in xeerarka guddigan uu samaynayo la marin doono, qodobka saddexaad ee warqaddii magacaabista, la marin doono hababka ay maraan xeerarka baarlamaanka uu soo saaro, oo aan anigu u qaatay inay yihiin habkii sharciyeedyada ay mari lahaayeen. Waxaa ii muuqato intii sharcigan laga shaqaynayay kadib iyo guddigan uu shaqaynayay iyo markuu iyo weliba markuu warbixinta gudbiyey kadib, isbeddello siyaasadeedoo xoog badanaya yimaadeen. Isbeddellada waxaa ka mid ah in aqalka sare uu yidhi fursad waa in la siiyaa wadatashigii looga baahnaa arrimaha doorashooyinka oo dowlad goboleedyada oo uu matalo uu ka hadlay. Sidoo kaleeto waxaa soo kordhay madaxweynuhu inuu u yeeray, madaxweynaha jamhuuriyadda inuu u yeeray dowlad goboleedyada madaxweyneyaalkooda inay ka tashadaan oo ay ka wada hadlaan oo laga shiro arrimaha doorashooyinka. Taa marka waxay ahayd fursad annaga inayna siiso, annagana aan fursad bixinno in maadaama wadahadalba la bilaabay, wadahadalkaas miro dhalkiisa la raadiyo, sidii loo ballaarin lahaa cid ka maqan hadday jirto la doono. Laakiin aanu annaga xeerarkii la soo orodno oo aanu la durdurinno oo aanu go'aano ka soo saarno, runtii waxaan arkaa inay tahay wax hadhow golahan dhibaato u keenay. Golahani waa inuu noqdaa golaha ay wax ku soo dhammaadaan. Haddii dadkaas Soomaaliyeed ay wada tashadaan oy tala soo gaaraan, taladaas in golahan la keeno oo aanu uga doodno oo ay markaa go'aan noqoto. Laakiin intaan hadda annaga go'aano gaarno oo qaarkood laga yaabo inay dastuurka beddelkiisa ay door ku leeyihiin, kadibna inta wadahadal siyaasadeed la galo, wadahadalkaas siyaasadeed wax kale uu ka soo baxo, haddee dad isqiimo tire iyo golo isqiimo tire ayaan. Aniga marka waxaan qabaa, mudana guddoomiye iyo mudanayaal iyo marwooyin, in fursad la siiyo sida aqalka sareba uu oga shaqeeyey, in fursad la siiyo wadahadal natiijana ay u keentay shaqadiisii, in innaguna aanu bixinno Fursad arrimaha looga wada hadlo si wada tashi ballaaran looga gaaro. Arrimaha qaar waynu ognahay suuragalna ma aha, mana hirgeli karaan haddii dad aan innaga ahayn, dadka golaheennan ka baxsan, aanay talo ku yeelan. Taladiina waa ku leeyihiin, waaba la siiyey, waana ku leeyihiin, waana imaan doontaa. Marka aniga waxaan qabaa golo siyaasadeedaan nahay, xilli kala guuraan ku jirnaa, inaanan u ekaanin dad wax la boobayo oo wax la ordayo, hadhowna inta go'aano la gaaro kuweena ka baxsan go'aanadeena dustbinka la isaga tuuro. Intay saa noqon lahayd aynu fursad siina ayaan qabaa. Meeshii aan hadalka ka bilaabay aan kusoo gabagabaynaya, taasoo ah dumarka. Anigu waxaan qabaa 30% in looga badiyo. Waana mahadsanta.